Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Mudane Maxamed Siciid Maxamuud, ayaa socdaal howleed oo aan hore loo sii shaacin waxa uu maanta ku yimid magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxa uuna kulan kula yeeshay xarunta dowladda hoose ee Boorama maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiinta ururada ka shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxa uuna wasiirku ka hadlay kulankan, waxa uuna ugu sheekeeyay kasoo qaybgalayaashii kulankan sida ay wasaaradiisu u howlgasho iyo qorshaha ay wadaan ee ku aadan ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Shirkuna inta way nooga ballaarnaan lahaa, madaxda gobolkuna, maayarka iyo kullina dee waa ka wada wari lahaayeen, iyo kedis buu iska ahaa soo baxnaynka iyagu. Ujeeddada ugu weyn oo aan u soo baxnayna waxaad ogtahay ma kuu sheegaa weeyaano maayarka iyo governorku tay isaga dambeeyeen wey. Waa dhibaatada Somaliland oo dhan ka taagan. Waliba waxaanu is lahaa kolley aniga igu jiray gobolkan Awdal waa ka sii dhibaatayeen gobollada kale oo Somaliland, waayo waa gobol beeraleya, qodaal badan gobolka maaha gobolkii geela u badnaa. Marka waxaa isla dhuxushu kolleyba way kaga yar tahay gobollada kale oo Somaliland.
Sidoo kale mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee kulankan ka qayb galay ayaa wasiirku waxay u ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan howlaha horumarineed ee ku aadan ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.